بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 54aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee Suuratu Najmi, wuxuuna ku egyahay aayadda 16aad ee Suuratul Qamar, wuxuuna ka kooban yahay 48 aayadood. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi l ardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Toddobada samo iyo toddobada dhul Ilaahay baa iska leh. Maxaa loo abuuray? Liyajsiya, Ilaahay inuu abaalmariyo, alladiina, kuwa, asaa'uu, xumeeyey, bimaa camiluu, shaqadoodii xumeeyey ee sida qaldan u shaqeeyey. Wayajsiya, iyo inuu Ilaahay abaal mariyo, alladiina, kuwa, axsanuu, wanaaga sameeyey, bilxusnaa, tii wanaaga badnayd oo janno ah inuu ku abaalmariyo. Warka murtidiisu waxa weeye, toddobada samo iyo toddobada dhul waxa loo abuuray bini aadamka in lagu imtixaano. Waa intaas uun. Marka Ilaahay dan weyn buu kaa leeyahay, iska jir, lafahaaga la carar. Halkaana mu'miniintii baa la sifaynayaa, kuwa jannada galaya. Alladiina waa kuwa, yajtanibuuna, ka dheeraanaya, kabaa'ira al-ithmi, dembiga kiisa weyn, waalfawaaxisha, iyo dunuubta foosha xun oo kabaa'irta ka mida, ila allamam, laakiin dembiyada yaryar oo aanay daa'imayn. Amaa lamamka yaryar oo aan laga dhowrsan karin, inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, waasicul maqfira, dembi dhaafkiisu kuu waasic yahay weeye. Ilaahay dembi dhaafkiisu xad ma leh, naxariistiisu shay walba bay ka waasic noqotay. Ilaahay dadka inuu cadaabo ma jecla. Halkaana zaban nasuul bay u sheegaan bacdulmufasiriin. Dad baa camalkoodii la batay.
Kolkaasuu meelahaas ku baahinayaa, intaasoo goor baan xajiyey, intaasoo dugsi baan kiciyey, intaasoo kidab baan saa yeelay. Kolkaasaa la yidhi, war Eebbe waa yaqaanaa dadka maqla iyo dadkaan maqlin, warbixin idinkama baahna, isbuursaarka dhaafa. Huwa Ilaahay aclamu isagaa u ogaansho badan, bikum idinka. Adiga naftaada Ilaahay baa kaa yaqaan. Wuxuuba idin ogaa id ansha'akum, markuu Eebbe abuuristiina bilaabayay, min al ardi dhulka, oo Nebiyullaahi Aadam dhulka laga samaynayay. Wa id waqti buu Ilaahay idin ogaa antum idinku aad ahaydeen ajinnatun uurjiif fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda markaad ku jirteen, ilmagaleenka markaad ku jirteen buu Ilaahay idin yaqiinay. Haddaba Ilaahay waa yaqaanaa waxaad tihiine, falaa tusakuu ha ammaaninina, anfusakum naftiina. Nafta oo la faamiyo waa kibirtaaye. Huwa Ilaahay aclamu isagaa u ogaansho badan, biman ittaqaa qofka Alle ka cabsiga badan. War Ilaahay baa idinka yaqaan ciidda markuu idinka abuurayay oo dhoobada ahaydeen buu idin yaqiinay. Caloosha markaad ku jirteen buu idin yaqiinay. Marka Ilaahay haysu dhisinina anaa fiican, awliyaan ahay, carshigaan ka soo casheeyey, gabgabtaas daaya. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa dadka qaar baa intay cibaadaystaan oo wax bixiyaan xiriirkooda Ilaahay iyo kan dadkaba hagaajiyaan. Cabbaar markay wadaan ayay waxay u hiiloobayaan macsiyadii, fisqigii, cibaadadii iyo khayrkii bay joojinayaan. Marka waxa lagu miithaaliyey qof ceel dheer qoday oo loo baahan yahay. Ceelkii 100 mitir markuu marayo ayaa waxa isku gudbay salax. Salaxa waxay ahayd inuu jebiyo, maba rabo buu yidhi. Hadduu salax isku gudbay waxay ka dhigan tahay ceelkii waana ku rafaaday, Waana ka tagay isagoo aan ka biyo gaarin. Marka waxa lagu miithaaliyey nin xoogaa tukaday, xoogaa wax baxsaday, xoogaa Ilaahay caabuday, markii dambena faraha ka qaaday. Ninkaasuu la mid yahay. Afara'ayta, bal ka warrama, alladii midka tawallaa jeensaday, canil iimaan, iimaanka ka jeensaday, oo wa acdaa bixiyey, qaliilan in yar buu siiyey, in yar oo juhdiya buu bixiyey, in yar oo cibaado ah buu la yimid, in yar oo wax bixin ah buu la yimid, oo wa akdaa gawaan gaaray. Gawaanku waa ceelka la qoday, salaxu ka hor yimi ayaa gawaan la dhahaa. Yacnii intuu dadaal bixiyey ayuu haddana joojiyey oo laga waayay wixii soo dhiiqayay. Aan su'aal idin weydiiye, ninkan intuu cibaadada sameeyey haddana joojiyey, acindahu agtiisa mayuu yaallaa cilmul qaybi, qaybka cilmigiisa mayuu wax ka yaqaanaa? Oo fa huwa isagu yaraa wuu arkayaa mayaa cilmulqaybka inaan aakhiro jirin ama aan la cadaabayn ama janno uu iska galayo? Ma sidaasuu arkay? Loox maxfuudka mayuu daalacday? Am lam yunabba, am amase lam yunabba, ma waxaan looga waramin oo ka warla'yahay bimaa shaygii ku yaalay suxufi Muusaa, Nebi Muuse suxuftiisa akhbaartii ku taalay mayuu ka cilmi la'yahay? Wa Ibraahiima, iyo Nebi Ibraahim suxuftiisa wixii ku yaalay mayuu ka warla'yahay? Alladii Ibraahiimkii waffaa oofiyey waxii lagu kallifay oo la yidhi samay sameeyey, waajibaadkii Ilaahay dhammaystiray oo ka soo baxay. Oo maxaa ku qornaa suxufi Ibraahiima wa Muusa? Wixii ku qornaa waa kan isdaba jooga. Anlaa tasiru inayan xambaarin doonin waasiratun naf cuslaysatay oo dembigeed cusleeyey wisra ukhraa naf kale dembigeed inayan qaadi doonin. Qof walba Isagaa dembigiisa dhabarka ku sidanaya, dembi aanaadan galinna luqunta laguma saarayo. Waxaa kaloo ku qornaa wa an laysa inuusan u ahaanin lil insaani insaanka ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay maahane. Wa anna sacyahu, ruux walba sacyigiisa iyo dadaalkiisa, sawfa yuraa, waa dhow baa la tusin doonaa, indhahaa loo saarin doonaa. Thumma, dabadeed marka la tusona, yujzaahu, waa la abaalmarinayaa, jazaa'an, abaalmarin, awfaa, oo dhammaystiran, waxba aan laga tagayn. Waxaa kaloo ku qornaa wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun inay tahay almuntahaa, meesha loo dhammaan doono. Rabbi baa lagu horgeynayaa, waa ku xisaabinayaa, markaasaa ama janno lagu dirin ama cadaabka lagu dirin. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaka, midka wax ka qosliya inuu yahay, oo haddii barwaaqo iyo caafimaad iyo ladnaan qofka laga badiyo waa iska qoslayaan. Wa abkaa, kuu rabona Ilaahay waa ka oohiyaa, oo haddii jiro iyo cuduro iyo abaar iyo geeri inta reer xumaysa qofka lagu sallido waa iska ooyayaa. Kanna isagaa ka qosliyey, kanna isagaa ka oohiyey. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu Ilaahay huwa isagu amaata, wixii dhintay dhammaantood Ilaahay inuu isagu dilay. Wa axyaa, waxaa noolna Ilaahay isagaa nooleeyey. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu Ilaahay khalaqa, inuu abuuray, azawjayni, labada isku lamaan, yacnii waxaan u jeedaa addakara, midka laboodka, wal unthaa, iyo kan dhadiga, oo maxuu ka abuuray? Min nudfatin, candhuuf ka abuuray, idaa tumnaa, marka la gamo Oo riximka hooyada lagu gamo. Waxaa kaloo ku qornaa wa anna calayhi, Ilaahay korkiisa inay tahay annash'ata, abuuritaanka, al ukhraa ee dambe, oo qabriga layska soo bixinayo. Rabbi baa wuxuu ballan qaaday inuu dib wax u soo noolaynayo. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu, Ilaahay, huwa isagu aqnaa, midka wax kaaftoomiya inuu yahay. Qof waa kaaftoomayaa oo wax ku filan buu siinayaa oo aan fasaad ahayn. Wa aqnaa, midka wax kaydsiiyana Ilaahay waa isaga. Kaydsigu waa waxyaalaha nafiiska ee fiican, dahabka iyo daaraha waaweyn iyo beeraha oo kayd iyo mustaqbal noqon kara. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu, Ilaahay, huwa isagu rabbu shicraa, Shicraa xidiga la yiraahdo oo ay caabudaan rabbigiisa inuu yahay. Waa xidig iftiin badan, way ka faashan jireen, waxaasaa la helin, markii dambana waaba caabudeen. Wuxuu Rabbi yidhi, xidiga aad caabudaysaan baan rabbigiisa ahay. Waxaa kaloo ku qornaa wa annahu, Ilaahay, ahlaka, inuu halaagay Caadan, leer Caadkii, al uulaa ee horeeyay, wa Thamuuda, reer Caadkii labaadna Ilaahay isagaa halaagay. Famaa abqaa, Ilaahay qofna kama reebin. Wa qawma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisiina Ilaahay baa halaagay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowmu Nuux, hum iyagu adlama, Caad iyo Thamuudba kuwa ka dulmi badan oo wa adqaa, ka qooq badan. Waxaa kaloo la halaagay waalmu'tafikata, tii la dabagediyey, inta kor loo qaaday ayaa la soo daadiyey. Ahwaa, Ilaahay wuu soo hoobiyey, wuu soo dabagediyey.
Faqashaahaa, Ilaahay wuxuu qaryada dabooshiiyey, maa qashaa, wixii daboolay oo cadaaba, waa reer Luud. Kolkii sidaa arrimo waaweyn looga soo hadlay ayaa su'aal timi: Fabi'ayi aalaa'i rabbika, adiga basharka Rabbiga nicmooyinka uu ku siiyey teebaa, tatamaaraa, ka shakisan tahay? Ma jirto weeye. Haadaa, kan oo Qur-aanka, nadiirun, waa digniin, min annuduri, digniinihii hore uunbuu ka mid yahay, oo nalooma digin ma dhihin kartaan. Halkanna qiyaamadii baa la taabtay. Azifat, way dhowaatay, al aasifatu, tii dhowaanaysay. War saacaddii qiyaamo waa idiin dhowdahay baa la yidhi, meel fog idinkama jirto, cagtiinay saaran tahay. Laysa, uma sugnaanin, lahaa, iyada, min duuni illaahi, Alle ka sokow, kaashifatun, naf faydeysa. Markay idiin timaado naf idinka celisa ma helaysaan. Halkanna suuraddii baa la soo gebagabeeyey. Afa min haada alxadiidi, ma warkan Qur-aanka baad tacjabuuna, la yaabeysaan? Intaa beeniseen mayaad tiraahdeen in haadaa la shay-un cajiib, oo watadxakuuna, Qur-aankii waad ku qoslaysaan mayaa? Walaa tabkuun, inaan oynayn. Waxay ahayd Qur-aanka markaad maqashaan inaad oohin la daadataan, haybada iyo jalaalka iyo wuxuu sheegayo. Waxaal antum, idinku, saamiduun, kuwa wax moog aad tihidiin, waxba ma ogidiin, waad iska qoslaysaan, waa iska cayaareysaan. War intay goori goor tahay isdaba qabta oo fasjuduu lilaahi, Ilaahii weynaa ee waaxidka ahaa ee idin abuurtay u sujuuda. Wacbuduu, oo caabuda. Sujuud iyo cibaada laydinka sugayaaye isdaba qabta weeye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuratul Qamar. Suuraddan waa Qur-aanka makiga, aayadaheeduna waa 55 aayadood. Cajaa'ibteeda waxaa ka mida aayad walba oo ka mida waxay ku hoorsataa xarafka ra, dhexdeedana afar goor buu Rabbi ku yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir." Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamo way soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala dilaacay. Mucjiso nebiga Ilaahay ku ayidayo bay ahayd. Codsasho ay mushrikiintu codsadeen buuna ku yimi. Iyagaa yidhi: "Waxaan rabnaa dayaxu inuu kala dilaaco oo laba noqdo oo noo yimaado weliba, kolkaasaan ku rumaynaynaa." Kolkaasaa dayaxii laba noqday. Laba buurood oo Maka ku yaal ayaa midba gabal ku soo degay. Xadiiska arrintaa sheegayana waa sugan yahay, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Markay arkeen dayaxii oo kala dilaacay, maxay sameeyeen? Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa in yarow," hadday arkaan, "aayatan," mucjiso, "yucriduu," way jeensanayaan, ku cimro qaadan mayaan. Marka horena waxay leeyihiin: "Mucjisaan rabnaa nebigu inuu xaq yahay ku garanno, Qur-aanku inuu xaq yahay ku garanno." Ma u timi daankay dadbayaan, way jeensanayaan, way diidayaan. Weliba jeensasho keliya kuma ekaanayaane, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, waxaa muuqanaya dayaxii wax la kala dilaaciyey loo ekaysiiyey. Sixrun, fal weeye, mustamir, oo xoog badan. Wakadabuu, way beeniyeen rasuulkii iyo wixii mucjiso ahaa iyo waxyigii iyo Rabbigii abuurtay, wixii oo dhan bay beeniyeen. Oo maxay raaceen hadday xaqii diideen? Wattabacuu, waxay raaceen oo dabagaleen, ahwaa'ahum, naftoodu siday jeclayd ayay diin ka dhigteen. Waa xaal bay hawadooda raaceen.
Kullu amrin, arrin walba oo Ilaahay qoondeeyay, mustaqirun, meel uu saldhigo oo uu ku dhammaado iyo saacad uu soo intihaado baa jirta, wuu sugan yahay. Waxa Ilaahay agtiisa ku sugan Nebi Maxamed dacwadiisu inay hirgasho, Qur'aanku hirgalo, gaalada laga adkaado, Islaamku guulaysto. Arrimahaasu Ilaahay agtiisa waa ku sugan yihiin. Aayadahan markay soo degayeen, Muslimiintu way dhibaataysnaayeen. Kolka dheg jalaq ha u siinina baa la leeyahay, idinkay guushu idinku damaynaysaye. Halkaana waxaa laynoo sheegayaa in kufaarul Quraysh cududaar loo dhameeyey, run iyo xaq laga dharjiyey, kor iyo hoos loola hadlay, si walba wax loogu sheegay. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxa u yimi min al anbaa'i, wararkii hore xaggooda waxa uga yimi wararkii ku saabsanaa sidii ummadihii hore loo halaagay. Wararkaa xaggooda waxa uga yimi maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay musdajar, wax xumaanta lagaga joogsado oo Ilaahay lagaga cabsado. Xikmatun baa u timi xikmo, baaliqatun oo xeel dheer. Waxyi baaba lagula hadlay in la waansamo, in dad toosan la noqdo. Xikmaddaas ayaa u timi. Famaa tuqni, maxayse anficin, annuduru waanadu, cid aanan rabin ee dhegaha u dhiganayn ee danba ka galayn, waano maxay u tarin? Waxba ma anfacayso. Fatawalla, Nebi Allow iskaga jeenso oo danahaaga ka raaco, mar haddaa wixii laguu soo dhiibay gaarsiisay. Canhum xaggooda waxaa la sugtaa yowma maalin yadcu uu u dhawaaqayo addaaci midka dhawaaqaya dadka uu ugu yeerayo. Waa maalinta qabuurta laga soo baxayo. Malag baa dhawaaqaya, horkacaya, daba yaacayaan.
Oo muxuu ugu yeerayaa? Ilaa shayin, shay buu ugu yeerin, nukrin, la inkiro, ishu inkirto, qalbigu inkiro, aan la daawan karin. Khushacan, iyagoo ay khushuucsan tahay, absaaruhum, aragyaalkoodu waa wada khushuucsan yihiin, waa wada tabcaan, kibir ma leh maalintaas. Yakhrujuuna, way soo baxayaan, min al ajdaathi, qubuurta xaggeeday ka soo baxayaan. Kolka boodboodkooda iyo wareerkooda iyo say u meehaabayaan, ka'annahum, waxaaba moodaa, jaraadun, ayax, muntashirun, faafay. Muhdiciina, way degdegayaan. Oo maxay u degdegayaan? Ila daaci, malaga u yeeraya, Israafiil weeye, ayay daba degdegayaan. Qof magaroofiya oo odhanaya meesha layskaga yeerayo tagi maayo maalintaa ma jiro. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan, haadaa, maalinkan, yawmun, maalin weeye, casiir oo culus. Halkanna waxaan ka galaynaa qisadii Nebiyullaahi Nuux, ambiyaasha waayeelkoodii weeye, nebiyada buu ugu cimri dheeraa. Kolka intuu noolaa iyo dhibaatada uu ku soo sabray cidna ma soo marin. Inta la qabto oo la gagabiyo, luqunta lagu dhifto, miirku markuu ka tago ayaa inta lasoo walwaalo qashinqubka lagu ridi jiray. Markuu soo miirsado, naftu ku soo noqoto, ayuu wuxuu dhihi jiray: Allaahumma hdii qawmii fa innahum laa yaclamuun. Inkaasuu ahaa. Kolka in laga bilaabo xaq weeye. Kadabad, waxa beeniyey Nebi Maxamedow, qablahum, kuwaan maantay loo digayo ee digniintu marin la'dahay hortood waxa xaqa diiday qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkii loo diray. Fakadabuu, way beeniyeen, cabdanaa, addoonkayagii, Nuux ahaa bay beeniyeen. Weliba beenin kaliya uguma ekayne, way aflagaadeeyeen oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen, majnuunun, waa waalan yahay. Kolka haddana inay aflagaadeeyaan oo waali ku sheegaan kuma ekaane, wasdujir, way guulguuleen. Waxay yidhaahdeen, car aan kaa maqalno, nebi baan ahay oo waa laysoo diray. Waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaad cagadhigan weydo oo badhaanka naga marin weydo, dhagax baan kugu dileynaa. Kolka dil iyo cagajuglayn bay ugu hanjabeen, marna musaafiris bay ugu hanjabeen oo waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almukhrajiin. Haddii aad naga joojin weydo waxaad nagu waddo, waan ku musaafirineynaa, waddankan kaa saareynaa. Markii Nebiyullaahi Nuux arrintii ku adkaatay, 950 sannadood diintii uu waday, habeen iyo maalin midna uusan nasan, la maqli waayay, suu u hadlay arag. Fadacaa, Nebi Nuux wuu qayliyey, rabbahu, Rabbigiis buu u qayliyey. Wuxuu yidhi, innii, aniga Rabbigayow, waan dadaalay, maqluubun, waana layga adkaaday, waa layga xoog batay, fantasir, Rabbiyow hiili, Ilaahow ii gurmo. Kolkii Nebiyullaahi Nuux hadalkaas uu dhiibay, 950 sannadoodna habaarka uu iska ilaalinayay, maalintaas uu cawday degdeg baa loo ajiibay. Rabbi wuxuu yidhi, fafataxnaa, waxaan furnay oo ballaqnay, abwaaba asamaa'i, samadii ayaan albaabo ka furnay. Waxaan ka soo daynay bimaa'in, biyo, munhamirin, oo burqaya, dhibicda roobkoo kale aanan ahayne, tuubooyin la furay oo kale ah. Wafajarnaa, waxaan dilaacinay, al arda, dhulka, cuyuunan, ilo burqaya. Faltaqa almaa'u, Way kulmeen labadii biyo, way isu tageen kuwii cirka iyo kuwii dhulka, calaa amrin, amar iyo qorshe, qad qudir, horay loo jaangooyay. Qofka laga gardaran yahay markuu Ilaahay la hadlo waa mustajaaba. Fa'da tacqiibkeeda arag. Nabiyullaahi Nuux afkiisa hadalkii markuu ka baxay ayaa samadiina tuubooyin laga furay, dhulkiina ilo laga burqiyey. Kolkaasay labadii biyo kulmeen oo isu tageen, kuwii cirka iyo kuwii dhulka. Kolkaasay buurta dunida ugu dheer 12 mayl kor ka sii mareen. Nuux iyo intii rumaysay see loo badbaadiyey? Alle wuxuu yidhi: Waxamalnaahu, waxaan ku xambaarnay Nuux iyo intii rumaysay, calaa, doon korkeed, daati alwaaxin, looxyo u saaxiiba, wa dusurin, iyo masaamiir. Isagaa dhisay, dhibaato badan baa ka soo gaartay. Tajrii, way ordeysaa doontii, biacyuninaa, ilaalintayada xaal ay ku sugan tahay. Jazaa'an, sidaasuna abaalmarin bay u tahay, liman kaana kufir, kii laga gaaloobay ee la dafiray abaalgudkiisa baa sidaasa. Nabadgelyada aan nabadgelinay waa abaalgudkii uu mudnaa. Walaqad, xaqiiqee, taraknaaha, waxaan ka tagnay xaadithada maalintaa dhacday, aayatan, iyadoo calaamad dadka wax tusinaysa ah, oo halaagii qowmu Nuux lagu halaagay astaan tusinaysa ayaa weli adduunyada taal. Ee fahal maydinku jiraa min muddakir, ruux ku waansamaya, mase lagu waansami mayo? War ma waansamaysaan mase idinkana cagaf-cagaftaa laydin mariyaa weeye? Ilaahay ciidamo badan buu leeyahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Calaamadda baaqiga ee qowmu Nuux maxay tahay? Qaala alculamaa, waxay yidhaahdeen, biyaha sidaan soo sheegnay, Qur-aankuna caddeeyey, cirkay ka yimaadeen iyo dhulka. Biyihii dhulka ka yimi, dhulkii amar baa la siiyey Dib buu u liqay, cirkiina jooji baa la yidhi, waa joojiyey. Biyihii qaar baa laga reebay, waa badaha maanta ina ag yaal. Waxa loo dhaafay in lagu cimro qaato, badduna wax lagu cimro qaato waaba tahay. Biyo kulul oo aan khayr lahayn, habeen iyo maalinba xanaaqsan weeye. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii aan qoomkaas mariyey, wa nudurii, iyo digniintaydii, bal ka warrama. In badan baan u digay, kulama degdegin cadaabka. Wabillaahi towfiiq, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.